Iyo markii la baahiyey muuqaalkii shacabka Soomaaliyeed ay guriga qaran ugu dhiseen madaxweyne Farmaajo, looguna magacdaray "Mahadsanid Madaxweyne", Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh waxaa soo wajahay cabsi cabsi iyo masayr iyo wax isku jira iyo baqadin, iyaga oo durbo arkay in madaxweyne Farmaajo uu guud ahaanba shacabkii Soomaaliya federaalka ah ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud dhulkoodii ka boobay, ayaa u kala garqaadaya oo inoo cadaynaya labada ninba waxa ay kala doonayaan iyo waxa ay yihiin ama ay ku sifaysan yihiin.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Saakana waxaan u taaganaha barakacina uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay in haddana mar kale layga sii barakacayo.
Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u mahad celinayo shacabkii guriga u dhisay, Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu waxa ay ku faanayaan in ay burburiyeen guryihii danyarta iyo dhulkii xarumaha 33 xarumood, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay shiribkan cajiibka ah.